Wasiir Dowlaha Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah, Mudane Cali Maxamed Cumar, oo uu helinayo danjiraha dowladda federaalka ah ee dalka Hindiya, Mudane Axmed Cali Daahir, ayaa ka qayb galay shirka 22aad ee golaha wasiirada ee ururka bahweynta dalka Hindiya oo ka dhacay magaalada Dhaka ee dalka Bangladesh. Shirkan oo socon doona muddo 2 maalmooda ayaa waxaa looga hadlayaa sidii loo horumarin lahaa hanaanka mashaariicda waaweyn ee ka hortagga burcadbadeedda dhinaca hubaysan, kalluumaysiga aan sharciyaysnayn iyo maaraynta masiibooyinka. Dhanka kale, intii uu socday kulankan waxaa shirka laba geesood ah yeeshay wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Mudane Cali Maxamed Cumar, iyo wasiir dowlaha arrimaha dibadda iyo waxbarashada ee dalka Hindiya, waxaana uu kala hadlay dardargelinta howlaha dib loogu furayo safaaradda dalka Hindiya ku yeelan doonto Muqdisho, kordhinta tirada deeqaha waxbarashada, fududaynta habraaca fiisaha caafimaadka, dalxiiska iyo guud ahaan isku xirka iyo fududaynta. Khadar Seed, Bulsha TV, Hargeysa.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.